Qadiimi ah oo la dhisay 1900 1040 ayaa la dhisay. Aad iyo aad buu u qadiimsan yahay. Ayayay, meeshan baa quruxda wallah. Saan soo joogsa. Saan soo joogsa wallah. Ah.
Qurux ba.
Ah, wallahi qurux. Adeer, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maanta xaggee joogtaa?
Waxaan joognaa Istanbul, miskiidka
Aya Sofia.
Abu Sofia.
Maanta waxaa joognaa, salaam calaykum waxtarabgeed, ku soo dhawaada channelka Bilaal meel kasta joogtaan. Maanta waxaa farxad noo ah inaan imanno Istanbul vloggeennii qaybtii labaad weeyaan. Waxaa joognaa Aya Sofia, masaajidka la dhahdo. Masaajidkan oo soo maray taariikho kala duwan berigii hore, hadday tahay in waqtigii la haystay ee qolada Romani, Byzanska, Romaaniintu ay joogaan xitaa ay haysteen, soo maray kiniisad, haddana lagu bedelay masaajid ee taariikhda dheer soo maray, haddana dib sidii loo bedelay 2020-kii ugu dambayn noqday masaajidkan miskiid waxa weeye islaamka oo dhan yimaadaan. Marka meeshan aad joogtiin waxaa jooga ajaanib badan ayaa wada jooga. Taariikhda loo yimid masaajidkaas waxa weeye annaguna waan galaynaa. Waxaa ka soo horjeeda masaajidkana beer qurux badan saa arkaysaan. Beertana masaajidkaa kale ka soo horjeedana waa masaajidkii waxa weeyaan Suldaan Axmed uu dhisay, boqorkii Axmed Fatix ee furtay magaalada Istanbul ee la odhan jiray Constantinia berigii hore ee Anatolia soo la dhahdo taariikhda lagu dhigtay. Markaa sidaad arkaysaan masaajidkana waa galaynaa hadduu la dhahdo. Insha Allah markaa vlog dhammaystiran xaan kala socda, like, share, subscribe-kuna waa xaggiina. Let's go. Kaamirada.
Ha?
Ismaaciil geli. Waa kaas masaajidkii, masaajidkan waa ka Aya Sofia iyo masaajidkii kale ee Axmed xaggaas buu naga xiga. Isaguna waa masaajid aad iyo aad waxa weeyaan u taariikh weyn oo haddaa internetka ku qorto xitaa waad ka baadhaysaa goormeeba Aya Sofia masaajid laga dhigay, makiinasad miyuu ahaa, Suldaan Axmed goormee la dhisay, sababtii loo dhisay iyo waxlada qaarkood. Marka in aad waxa weeyaan waa kaas arkaysaan. Waan geli doonnaa in yar. Waxaa la yidhi salaada ayaa la galaa. Marka salaada kor lama galo, waayo haddii la galo ummadda oo dhan baa meesha joogta, dadkaa aan tusno oo dhan. Marka waan sugaynaa insha Allah, salaada in yar baa ka hadhay. Marka saa maqrib weliba ayaan galaynaa labada masaajid, weliba waa soo duubanaynaa haddii Ilaah naftan u daayo. Waa kaas, waa markii labaad ee meesha amna, laakiin markii ugu horreysay. Oo saa igu qabaan sidaa.
Waa la guraa ceebtaan baa meer.
Ku qoranay.
Imsada baan ka dhigay saacadda electrician.
Sideed waa bil adeer. May waa faa'iido buug dhan la aqrinaya.
Wirir baan reebtaal ka dhigay.
Waa aad dhibaato. Markuu kala kacay videogaasi waa leedahay. Adooda maanta oo dhac. Marka oho. Iminkaa galaynaa maqribkii waa kala eedaamayo. Markaa madow bay yar noqonaysaa, laakiin sidaa ula socda salaada kahor looma ogoli badanaa inay dadku ay galaan. Iminkaa galaynaa, waa tukanaynaa masaajidka dhexdiisa. Markaan joogno ee tukanno ayaa naga soo doobanaa hadduu alla insha Allah. Askarta hubka listabaris hadii wax laga shakeeyo waa dambi.
Waa kaas masaajidku waxa weeyaan taariikho badan buu soo maray. Internetka waad ka arki karaysaan taariikhaha badan ee masaajidku leeyahay. Quruxdiisana dee waa kaad u jeedaan. Cid alle cid kastaa soo gala, macal dumarna waa loo ogol yahay intay soo galaan. Waa kaas.